Back, waa soo laabtay 3 isbuuc oo aan kala maqneen. Ha igu mashquulin ani, waa soo nasanay. Ha adi haddaa hoggaan ku raaxaysanayso, dadaa saan laya noogu dhameeya xataa ay ka taagan tahay oo saddexdaas isbuuc jawi degan u arkay. Laakiin Premier League inuu maqnaado, qofta keliya ee ku wareertay ee dharareysa saacad kasta saas u eegeysa ani waayo. Ha war waxay iga maroosaa: waan ku xiise, waan ku hiloowe, waan ku waaye, meelaan kaa daawad. Ha waa u iloobe, waa hiloobe. War fiiri, 3 isbuuc banooni Manchester ma arkin ani. War waxaan aan soo daawanaya Champions League iyo FA Cup iyo waxaas qolofteeda le fiirsanaysa maana qalbiyan ma joogaan, waa maqanahay. Sanadkan caadiyan u jabanahay. Isbuucii hal maraa ciyaar i dhahdeen, halkii marna 3 isbuuc kadibaa iiga dhigteen. Hadda taas xaq miya? Taas xaq miya? Maya, xaq ma aha. Ha aniga waa yaabanahay sanadkan, yaabanaa ii daaran. Haddaa Manchester ah, haddaa Manchester nahay, sanadkan yaabanaa noo daaran. Sanadkii ma naga dhammaanooyo. Waxaa umaleysaa cunug hadda gurguurshaal baranaya camal u gurguurinaya saas. Dadna iyo naga dhammaaninay ku leeyihiin, dadna waa ku raaxaysanooyiin. Premier League soo ku maqan yahay 3 isbuuc. Ha see dadaa laga joogi la'yahay, fasax in la gala xataa diidan oo ku dhahayo fasax dhan marabna, horyaalka saan leh lagu wado ilaa dhammaad ha noola wada leh. Dadna saddexda isbuuc aan dhuumano aa ka dhaceyso oo dadaa ogahay Chelsea, Liverpool iyo dadaa ogahay horyaalka saddexdan isbuuc aan kala dhuumanaa ka dhacday. Qaarna waxay ku leeyihiin fasax maxaaba loo galaa. Waa ogahay dadka saas dhooy, dadka hogaanka hayo waay oo raaxaysanayo. Alaa kuli xaal, is back, horyaalkii waa noo soo laabtay Premier League. Saa u bilaawna waa ku qaadaynaa kalkaan. Ha wax yaraa noo dhiman, toddoba ciyaar miya aa noo dhiman, waa lagu kala baxaa. Ninkii xoog lahow ee xaaji u toosay waay. Arsenal ee Manchester City, inkastoo hadda 80%, 60% Arsenal way qaada laleeyahay, haddana still Premier League waay. Waa sababta u yahay horyaalka Premier League horyaalka ugu adag. Daqiiqad kasta xaaladda lagugu xumeyn karaa, adoo isa siisay dhac dhanka kaloo uga doomi karaa. Isjira Arteta, kulamadan kugu soo wajahan, shanta kulan ee kugu soo horeyso, haddaa laba ka mid ah mid lagaa badiy mise mid bareejo gashidoo kale, afar dhibic leh haddaa ku lumisid shantan kulan ee kugu soo wajahan, waa ku daaya horyaalka. Ha shan kulan badi, horyaalka qaado waay Arsenal. Ha shan kulan badi, horyaalka qaado. Meeshaan kulamo adagaa yaalo. Arsenal 8 saaci bar, waqtigii qadada, waqti qorax kuleel aan ku kala baxeynaa. Iidaan ugu kala baxeen mise anagaa ku kala baxeeno, wax ka dhexeeyo haba yaraatee ma jirto. Liverpool iyo Fulham 1 saacay bar habeenimaa lagu geeyay. Liverpool oo xaaladda ku xun tahay oo Champions Leaguegii lagu soo baashaalay, lagu soo dheedheelay, rajadooda aada u liidato. Boosaska Champions League waa inaa ilaalsatiin, haddii kale sanadkii nuigu xumaa uu noqon doonaa kan muddo dheer kadib. Fulham ma shaxaadi karnaa? Bal waa arkeenaa Axadda. Axadda kulanka ugu adag, kulanka horyaalka Arsenal si toos u siin doono mise Arsenal culeys kala soo saari doono kulankan waay Chelsea iyo Manchester City. Chelsea iyo Manchester City. City oo kulankan la garaacaya haddaa aragtid, champion Arsenal waa lagu kala baxay oo Arsenalna badinaysa haddaa aragtid, the champion Arsenal. Laakiin City hadda kulamadii ugu dambeeyey koox laga baqa waaye. Chelsea xaaladaa ku xun kulamadii ugu dambeeyey. Kulankan maxay ka keeni kartaa City? Chelsea maxayse sameyn kartaa? Barnaamijkan kuugu hayaa isaadaasheeda. Isniinaa noola geeyay, ilaahay xaqiis miya? Isniinaa noola geeyay. Bal anoo 3 isbuuc maqnaa, 3 isbuuc anoo maqnaa, bal fiiri, 3 isbuuc anoo maqnaa oo kooxdan aad aan u dhararooyo. War heeraa YouTube-ka ii ka raadiyey traininga kooxda Manchester aan raadinooya si aan u daawado kooxdeeda. Haddana horyaalkii haddoo soo laabtay, haddana Isniina lii geeyey.
Cadowtinimo tan ka weyn ma jirta oo kooxdan loo qabo? Isniinaa liigay haddana Leeds United, Old Trafford. Leeds maxaan kala kulmi karnaa? Kulankii hore 1-1 aa soo galnay gurigooda, bareejo. Maxaan kala kulmi karnaa? Kulamadaasaa rabaa inaan isku kaa daro saadaasheeda, falanqeyn yar. Adiga i daawanaysid marka waxaa kaga qayb qaadan kartaa barnaamijkan: cidda badinaysa, cidda laga badina iyo cidda bareej galayso. Dhanka iyo commentiga kusoo gudbi, videogana xaqiisa siiya like-ta. Aniga maalin kasta inaa afka furo aan dhaho like-ta, share-ta, subscribe-ka ma ahan. Inaa isgaratiin waay, ha, inaa isgaratiin waay, inaa intaa aniga nii dhihin adinka isfahantiin waay. Videoga maanta 10,000 hadday daawato, 1000 miya mise 500 aa like saareyso? Maxaa waaye waxaas? Sharaf daro waaye. Meelaa iiga dhaceysiin. Haddaaba kaa hor imaado aa i daawanaysid, dhac iskaga sii walaashaada, meel dheer u gaaraa. Subscribe-kan waa dhankiina. Barnaamijkay waxaa taabagelinaysa D Sport, hooyga ciyaaraha dal iyo dibad. Qalab sport oo dhammaystiranaa ka helay. Dal joog, dibad joog, gobolada joog, meel kasta joog, Yurub joog, waa lagugu keenaa. Keliya garaac shaashada nambarka kaga muuqda. From Fos le leedahay ee qiimo jabanaa helay. Premier League is back, waa soo laabtay. 3 isbuuc aan kala maqneen, waa kaa joogi waay horyaalkii. Qaarna waxay leeyihiin foosaas ka maqnaado, qaarna waxay leeyihiin barnaamij anoo soo laabto. Foosoo kale aadan ugu xiisa, maxaa yeele aniga hal Premier League ciyaarooya, waa jabanaya sanadkan. Halkii Premier Leaguena 3 isbuucaa leegayay kadib inaan ciyaaro. Marka fasaxa hadda la galay, kooxda keliya ee u dhiban iyo taageerayaashooda annaga waa haddaa Manchester nahay. 8 saacay bar Sabtida, 8 saacay bar Sabtida, Arsenal iyo kooxda Bournemouth, Emirates lagu ciyaaraa. Arsenal back to back League Cup iyo FA Cup loogu soo reebay, laakiin sharafta waxay ceshatay kulankii Champions League Lisbon way soo garaacday. Kulankan Arsenal Emirates la joogaa. Emirates markii la joogana aniga Arsenal kuma degdego, aadaan ugu baqaa, maxaa yeele waa koox ku awood badan gurigeeda. Lugta hore kooxaan bareej inay soo galayna umaleynaa Bournemouth Arsenal. Markaa eegtid kooxda Arsenal gurigeeda markay joogto way ka duwan tahay markay ku ciyaareyso banaanka. Arsenal aaday ugu adag tahay gurigeeda markay ku ciyaareyso. Horyaalka Arteta afarleyan qaadayna waa lasoo afjaray oo hadda sheekada labaleeya marowsaa. Kulankan hadduu dhibic dhumiyo, sheekada way iskugu raacdayaa ka dhaceyso. Arsenal Premier League jooga, Arsenal laga shakin karo waay. Tii League Cupka finaalka laga qaaday too lagu ordi karo waay. Tii FA Cupka too la ceebeysan karo waay oo dhibcaha laga dhigi karo, gabar loo dhigan karo. Marka midda championka joogta waa mid aan lagu kaftameynin, laakiin tan gabar waa loo dhigan karaa Premier League joogta. Bournemouthana hadda yaseeno Arsenal waa ka badin kartaa, been ma ahan taas. Laakiin aniga still Arsenal gurigeeda joogta risk ma qaadan karo, maxaa yeele Arsenal sanadkan gurigeeda hal Manchester ugu badisay horyaalka. Koox kaloo kusoo dhiirataa lala-yaha oo ugu badisa. Habeenkan fanaanadan wate ma xasuusatiin? Habeenkan fanaanadan wate aan ka badiyay Arsenal, fanaanadan xasuusa ii taane. Emirates hadda seasonkoo kale hadduu ku dhamaado Manchester Arsenal oo Emirates intaasoo kulan ku ciyaarta, hal kulan bisaa laga badiyaa waay. Manchester waay waaweynka. Still kulankan Arteta xidigo badanaa soo laabtay, Eze waa soo laabtay, Odegaard hadda kulanka championka waa ciyaarayay. Hadda wax dhaawac hadda Gabriel xataa traininga lagu arkay, Rice oo kale wax dhaawac oo hadda halis badan ma jirto. Arsenal 2-1 Arsenal aan kusii kulankan. 2-1 Arsenal ayaa ku badin doonta. Aniga foos ahaan wax walba waa dhici karaan, Arsenal in laga badiyo iyo inay bareejo gasho iyo inay guuleyso, saddexdaas midba miday qaadanaya. Laakiin aniga tan foos ahaan labada koox markaa qiimeeyey, 2-1 Arsenal inay ku badinaysaa iisoo baxday. Bournemouth waa adag tahay, laakiin still Emirates ka adag Bournemouth iyo Arsenal. 2-1 Arsenal ku badinayso. 1 saacay bar Sabdida Liverpool ayaa kusoo dhaweyn doonta garoonkeeda Anfield kooxda Fulham. Liverpool iyo Slot xaalada ku xun, koox aan sanadkan isfahansaneyn, kalsooni badan aan ka muuqanin, tababarahana zero yahay, maxaa iga galay ku ciyaarayo waayo kooxdan Liverpool.
Horyaalkii kaalinta lixaad miyaa ee fadhidaa iyo shanaad waxay tahay ma ogi. Champions Leaguegii waa lagu soo bahdilay. Koox PSG la dhahayaa intay qabsatay ee kusoo bahdishay, bahdilkii ahaa loo soo geystay, banooni guuldaro, wax walba oo bahdilaa loo geystay. Labadii kulan hadda fiiri, saddex kulan xiriir miya aa la garaacoyaa? Horyaalka waa la garaacay, FA Cupki waa la garaacay, waxaan ku dhahay Champions League waa la garaacay. Saddex kulan isku xigta miya ay marowsaa guuldaro? Fulham Anfield imaane. Liverpool xaaladaa ku xun, xidigaha inay isxureeyaan ay rabaan, garoonka taageerayaasha soo buuxinaya inay qanciyaan. Slot xaaladaa ku adag, inuu shaqadiisa badbaadsadoo rabaa. Kulankan aniga markaan qiimeeyey, Liverpool intii Anfield loogu tago waa laga badin karaa, aniga taas waa aaminsanahay. Laakiin Liverpool oo saddex kulan xiriir miya iyo afar kulan xiriir laga soo badiyey, oo hadda horyaalkii dib loo iskugu soo laabanayo, loolanka booska Champions Leaguena ay hadda diyaar u tahay inay u xeedxeetaan, maadaama hadda Champions League in laga soo saarayo ay u badan tahay, booskeeda Champions League waxa keliya ee usoo haray booskeeda Champions League inay dhacsato waayo. Marka aniga waxay ila tahay kulankan inay marada ceshan doonaan, sharafkoodii Anfield iyo taageerayaashana inay ilaalin doonaan. Aniga foos ahaan Liverpool waa jilcan tahay sanadkan, tacbaan waay. Haddana still waxaa iisoo baxday Fulham waa adag tahay, koox weerar ku ciyaarta waaye, aanan difaac galaynin, kusoo baaranaysa, afka hore kuu raacanaysa, aada u adag Fulham. Liverpool shaana kooxo waaweynay dhibtaa oo Liverpoolba aheenba. Marka haddana still guuldarooyinkan isbahaystay, tiimkii oo pressure saaran, taageerayaashoodii hortagayaan, ikoo championki lagu soo bahdilay, midaasaa u sababa aniga Liverpool guusha inay qaadan doonto. Liverpool kulankan weli Fulhame kii cara ahaa ee kala duldhacayaana aaminsanaya, kii cara ahaa Fulhame kala duldhacayaana aaminsanaya. Aniga foos ahaan 3-1 kulankan Liverpoolaa siiyey. Foos Liverpool waa ka taalaa saddex gool Anfield, saddex gool waa lagu dhalin karaa, laakiin banaanka shakiyaa kaa galaya. Aniga taasaa aaminsanahay, 3-1 Liverpool waa ku badin karta kulankan. Okay, aan ka tagno Sabtida. Axadda 2 saac 12:30 kulanka ugu adag isbuucaa dhici doona, kulanka kala saari doona horyaalka Premier League, Arsenal inay champion noqotay iyo inay weli City hami ku jiro horyaalkana ilaa last game ee la dagaalami doonto kooxda Arsenal ayaan kala ogaan doonaa. Weli kulankan waxaa la ciyaari doonaa natiijada Arsenal iyadoo og kooxda Manchester City laba midkood iyadoo haysato. Arsenaloo 12 dhibic miya ay ka sara martay hadda 9, hadda 9 dhibic waa maleyna. A ma qaldana asxaabteeda? 9 dhibic haddii saddexdaas loogu daro waxay noqonaysaa 7, 7 dhibic waay, 7 dhibic haa, saa umaleynayo. 9 waay, ha iqaldin, qof ila fadhiyaa shaki igeliye. 9 waay haddii loogu daro saddexdaas dhibic, 12 dhibic iyadoo kaa sareyso aa kulankan ciyaaray oo pressureka uu kugu kordhay, mise iyado adoo og Arsenal in laga badiyo meeshaas chance ay kaaga banaan tahay, mise bareejo la geliyay aa ciyaare? Kor iyo hoosba pressure oo ku ciyaaraa Pep Guardiola. Chelsea oo gurigeeda joogta aaday u adag tahay. Kulankan kulankii ka dhacay Imara Al-Ittihad 1-1 oo kusoo dhamaaday, oo daqiiqadii ugu dambeeyay dhimashada ee Chelsea ninkii Enzo u dhaliyay goolka. Chelsea maxaa laga filan karaa? Chelsea markaa eegtid horta FA Cup toddoba gool ay kusoo badiyeen, Champions League kuma jirin. Horyaalka hadda kulamadii ugu dambeeyay kooxda tacbaana aheyd, maree Newcastle ka badiso, maray haddana bareejo. War kooxdaneeta Chelsea waa wareertay, caadi u wareertay. Kulamadii hadda u dambeeyay waa iskugu raacday tababarahan yar ee meeshaan lagu soo qalday. Haddana markaa eegtid Enzo kulankan ma ciyaari doono, waataa laga ganaaxay inuu ciyaaro kulankan, laba kulan uu ganaaxay tababaraha. Manchester City hadda way iskugu toosan tahay. League Cupka waa qaadeen, FA Cupka waa qaadeen, Champions League ma ku jiraan, waa soo nasteen. Laba koox soo nasatay aa isla ciyaareyso. Weli Pep kooxdiisa halis waay. Arsenal lagu soo dheedheelay, Liverpool FA Cupka lagu soo dheedheelay. Chelsea cabsiyaa ku jirto, waa dareemi karaa, ha cabsiyaa ku jirta.
Sanadka hore kulankii gurigan lagu ciyaaray furitaanka horyaalka oo ahaa umaleynaa sanadka hore Chelsea 2-0 miyaa lagu tumay, haddaan qaldaneen. Still Chelsea hadda markaa eegtid insoo ka maqan, haddana Estêvão weerarkana, ninkii xidigii hore Cole Palmer Manchester City waa ciyaara dhexdooda, difaaceeda hadda waa Cucurella waa soo laab. Adi Chelsea hadda wax hadda kuma marsiyoon karaan oo ka maqan ma jirto. Manchester City oo hadda kulamadii ugu dambeeyay form ku jirta oo wacdareyneysa, Rayan Cherki, sidoo kale Semenyo, Haaland, waxaan ku dhahay laacibiintii oo dhan hadda isla wada kaceen, ninkii Rodri oo formkiisii kusoo laabtay dhexda. Maxaa iisoo baxay? Chelsea oo gurigeeda joogta way adag tahay, haddana still aniga City waxaan isleeyahay City oo hadda saan iskula jaan qaaday oo ciyaartooydoodii hadda form wada helay, sidoo kalena Arsenal ay rabaan inay bursadaan, hamigaas ku jiro, aniga still Chelsea 2-1 in lagu garaacayo ayaa iisoo baxday. Aniga heer Chelsea ha i mucaaradina, aniga ciyaarta markaas taagan labada koox waqtigaas la joogo awoodahooda isku fiiriyaa. Cidda iisoo bixi karta inay badin karta ayaan guusha siiyaa. Cidda iisoo bixina hadda waa bareejo iyo guuldaro midaan siiyo waa siinaa. Ani cidaan ka baqanayo male, saadaasheedan cidaan kala baqaayo male, ma fahanteen? Igu qaata 2-1 Manchester City inay ku badinayso aa iisoo baxda. Ani Isniinta aa nala geeyay haddaa Manchester nahay, kooxda mucaa loogu necban yahay horyaalkan, FA ha dhihin, garsooryaal ha dhihin, mucaarad ha dhihin, kooxdan ma ogi wax ilaa intaan oo naceeb loogu qaaday. War 3 isbuucaa maqneen, hal horyaala ciyaarona, halkii horyaalna hadda waxaa noola geeyay 3 isbuuc kadib. Wallah waa dhibanahay sanadkan. Isniina noola geeyay koox hadeeba loo xiisay oo la dhararayo in la daawado kooxdan Manchester. Waa aadan ugu xiisay kooxdeeda, baan kuu sheegaya. Isniinta i gaarsiiyeen. War xataa Sabtida 8 saci barle iiga dhigteen kooxdan ilaa mudday maqneeday. War xaasisanaa kuwaan Isniinta iiga dhigeen. Leedsaa ii imaaneyso, ha Leedsaa ii imaaneyso. Kulankii ugu dambeeyey bareeja miya aan galay, laakiin maxaa Chelsea waa laga badiyey, Liverpoolna waa laga iyadana waa dhibcee dhumisa. Waxa waaye aniga still afarteeda saddexdeeda aan fadhiyay, ani walwal iyo dhibaato ma qabin. Leedsaa ii imaanayso. Leeds waa adag tahay, koox awood badan, waa weerar kusoo baaranayso, gurigeeda bareejaa kusoo galnay. Inta 2-3 isbuucaan usoo nastay. Liverpool iyo Chelsea hamiga Champions League afraad iyo saddexaad iyo shanaada laisku cariirinoyaa. Manchester United ciyaartooydeeda hadda ninkii Dorgu training oo kusoo laabtay, Martinez waa soo laabtay, De Ligt xataa, laakiin mala hubo labadaas xidig in lagu soo bilaabi kara in kale. Laakiin United inteeda kale waa u fit. Dhexda Casemiro, Kobbie Mainoo, Bruno, alla Bruno u xiisaba, 16 caawinaa la wataa, kan ugu caawinta bara Premier League. Sidoo kale Benjamin Sesko, Mbeumo, Amad Diallo, Cunha. War kooxda waa u xiisa wallahi, caadi kooxdaan wallahi waxay naga sameysataaba garala'nahay. Marka aniga ciyaartooydeeda waa ii bad qabaan, wax iga maqan oo aan kuma marsiyoonayo ma jirto. Anoo 3 isbuuc soo nastay, kulankan haddaa dhibic ii dhumisiin, meega idin qaato ilaa horyaalka dhammaanaya waa idinku wadaa Manchester. Anoo saa idin dhararooyo, fiirsashaalkiina dhararooyo, haddaa dhibic iga dhumisaan misguuldaro ii keentaan, meega idin qaato, horyaalka ilaa uu ka dhamaado waa idinku wadaa. Kulankan maxaa ii soo baxay? Labada koox Leeds waa awood badan tahay, laakiin intee la joogaa? Imara Old Trafford, taageerayaasheeda 75,000, hami iyo xiisaan ahaayo, kooxdiioo soo nasatay, jabigu uu degan yahay, Old Trafford joogno, taageerayaasheena horteena wax baktin ah ma jirto, wax cabsi ah ma jiro. 2-1 Manchestera ku badinayso, 2-1 Manchestera ku badinayso. Aniga kooxdan waa taageera uma siinin. 3 isbuucay soo nasatay, Old Trafford ay joogtaa, taageerayaasheeda horteeda, kooxda lala ciyaarayna waa Leeds. Ma u maleynaya Leeds inay gurigeyga igu garaaci karto mis dhibic iiga qaadan karto. Wax walba waa dhici karaan. Old Trafford garoon lagu ordoo noqday oo kooxo yaryar in badan ay dhibco ku qaateen, laakiin sanadkan ma aana imijal kaarig. 2-1 Manchester. Intaasaan kusoo gabagabeynaa asxaabteeda, aada idin jecel.